Siyaasiyiin ayaa kasoo tegaya dowlad deegaanka Soomaali Galbeed. Gaadhigooda ayayba soo shidaal kasoo buuxsadeen, dhanka Buuhoodle ayayba kasoo galeen. Laakiin dowladda Etoobiya siyaasiyiin, taliyaha ciidamada militariga, taliyaha sirdoonka aad bay u fara badan yihiin. Magaaladii Muqdisho ahaydna boqorkii beelaha Daarood, Boqor Burhaan Boqor Aw Muuse, iyo safiiradii abid ugu badnaa ayaa degmada Laascaanood ka degay. Laascaanood waxa ay mar kale martigelinaysaa wufuud heer caalamiya. Sidoo kale baadii dhaqanka ee beelweynta Ciise oo dalka Jabuuti mar kale ka yimi. Shalay wafdi wasiiraha ayaa yimi, maantana bahdii dhaqanka ee Ciise ayaa tegay. Oo dabcan Laascaanood maanta way ciirciiraysaa oo meel la seexda ayaa la kala la'yahay. Reer Laascaanood gobonimada iyo martisoorka waa ku ogaa. Boqorkii beelaha Daarood, Boqor Burhaan Boqor Amuuse, iyo safiirkii Turkiga, kii Sacuudiga, kii Suudaan iyo wadamo kale oo khayralxada ayaa jooga. Sida oo kale ugaaska guud ee beelweynta Mareexaan, ugaaskii xabeebta le haddaad taqaanid ee Galguduud, sidoo kale ugaaska guud ee beesha Mareexaan iyana waa joogaan. Dhammaan bahdii dhaqanka ee geyiga Soomaaliyeed ka gaan ka gaan adduunyada joogtay looma kala hadhin. Laascaanood kulligood xaadir naadir ayaa lagu wadayaa. Waxaa ka daran kuwaas ragga gaadhiyaashooda soo biyeysanaya. Bahda dhaqanka ee maamulka Puntland gebi ahaantood iyana wayse soo xaadiriyeen, midkii ka imaanayay bari guntii iyo kii Mudug ka imaanayay iyo kii Nugaal ka imaanayay, kulligood xaadir naadir ayay ku yihiin Laascaanood. Laascaanood waxa ay noqotay xudunta halbowlaha geyiga Soomaaliyeed, iyadoo sidoo kale loo caleemo saaray inay noqoto caasimadda labaad ee ummadda Soomaaliyeed. Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa dabcan Garaad Cabdisaaq Garaasofo airportka kusoo dhaweynayay ayaa wuxuu ku dhahay: "Kusoo dhawow dowladaadii labaad." Laakiin boqorka beelaha Daarood ama beelweynta Arti waa uu diiday. Wuxuu dhahay: "Waqooyi Bari waaba dowladeeda koowaad oo aniga naf iyo maalba ay igaga baxeen." Marka waxaan leenahay ninkii Deni ahaa gurigee ku dumay, gurigee ku dumay. Deni maanta ciidan ma hayo, siyaasiyiin ma hayo, dhaqan ma hayo. Majeerteen kulligood Laascaanood ayay iska xaadiriyeen. Waxa ayna dhaheen, maadaama maamul saddexaad oo beelweynta Harti uu soo kordhay, garabkooda ayaan joogsanaynaa, waanu gardaadinaynaa, halkaas ayaan la joogaynaa, calay masaarkana waqti ayaan la qaadayna. Madaxweynihii Jamhuuriyadda ayaa ku sugan, ra-iisul wasaarihiisii ayaa ku sugan, golihii wasiirada ayaa ku sugan, dowladdii Soomaaliya maanta kulligood Laascaanood ayay joogaan. Tusaale ahaan taliyihii nabad sugiddaa jooga, Mahadkii la mahadiyey baa jooga, taliyihii booliiskaa jooga, Asad Cusmaan Diyaana jooga, taliyihii waxaa jooga asluubtaa jooga, ninkii odaygii yaraa ee magaca beelweynta Raxanweyn kasoo jeeday. Aduu ma malaysan kartid. Dowladii waxaa jooga Ceeldheer baa jooga, taliyihii booliiska gaarka sida militariga u tababaran Harimcad, wasiiraa jooga, wasiire ku-xigeen baa jooga, agaasimeyaal baa jooga. Ee maanta Laascaanood looma kala harin, kulligood waa yimaadeen. Bahdii dhaqanka ee North Eastern ayaa joogta. Boqorkii Boqor Deeqow Sambul dhaxal sugihii baa xagga tegey. Waxaa la sheegayaa wasiirka caafimaadka ee dalka Kenya, waxaa la sheegayaa siyaasi Faarax Macalin, xildhibaanka xaafadda Kaabankuuji laga soo doorto Yuusuf Xasan Cabdi isna waa tegey. Meesha aniga unbaa ka maqan, anigana dana unbaa xirxiray, waa imaan lahaa, reer tolkay waa u imaan lahaa, laakiin dantu seeta weeye, dan baa xidhay. Laascaanood maanta uma malaysan kartid dad airportkii horta waxaa la dhahay magaca Banqiyaame markaa airportka loo bixinayo, wallaahi baraku ahaa oo bilaahi baraku ahaa. Maanta waxaa ba'ay nin aan banqiyaaba haysanin. Banqiyaame waxa uu noqday banjanuu noqday. Diyaaradba diyaarad bay u bedelaysaa, diyaaradba diyaarad bay u bedelaysaa. Tan kale aan aadka uga mahad celinayo, diyaaraddii Jabuuti Airline ayaa safar toosa waxay ka bilowday Jabuuti to Laascaanood, Muqdisho to Laascaanood, Garawe to, yacni diyaaraddii Jabuuti Airline baaba waxay u shaqaynaysaa. Maxaa kaa galay? Shalay jamhuuriyaddan walaalaha nahay ee Hiil Walaal ama dalka Jabuuti dad ayay soo direen, wasiiro heer levelkii ugu dambeeyey, wasiirkii warfaafinta ku jiray, wasiirkii waxbarashada ku jiray, agaasimeyaal baa ku jiray. Saakana bahdii dhaqanka ee beelweynta Ciise ayayba keentay oo iyagoo oodahoodii wataa. Marka Laascaanood waxa ay mar kale martigelinaysaa wafdigii ugu faraha badnaa. Sidoo kale ma malaysan kartid ragga baabuurta ku imaanaya. Dowlad deegaanka Soomaali Galbeed waxaa isa soo xaadiriyey Suldaan Cabdimaalik.
Iyo waxay soo xiriirtay garaadka beelaha Absame, gaar ahaan dowlad Soomaali Galbeed, Garaad Kulmiye Garaad Wiilwaala, gaarigiisu soo biyeystay ileen dhanka iyo Buuhoodluba kasoo galay. Ma malaysan kartid Laascaanood maanta haddii dhagax saa loo tuura qof buu ku dhacaya. Hoolka uu ka dhacaya caleemasaarkuna inaba caadi maa. Madaxweynihii Jamhuuriyadda ayaa fadhiya oo khudbada kasoo jeedin doona, ra-iisul wasaarihiisii ayaa fadhiya, golihii wasiiradaa fadhiya, militarigii iyo booliiskii dhammaan way fadhiyaan. Marka Laascaanood tani galbay ku kala mooyaane, kani galbay ku kale mooyaane. Laascaanood mar kale fariin waxay dirtay inay u qalanto caasimada labaad ee ummadda Soomaaliya, in ay mar kale hogaamin doonto caasimadaha geyiga Soomaaliyeed. Inay xalay oo dhan lagama seexanin ilaa iyo haddana wax seexday iska badaa. Baxda fanaaniinta haddaan soo qaado ee Laascaanood maanta ku sugan, waxaa ku sugan Sakariye Kobciyaa ku sugan, Xaawo Degan baa ku sugan, Xamdi Bilan baa ku sugan, Farxaan Gure baa ku sugan iyo kuwo kaloo badan. Bahda Tiktokleeda iyaga warkooda daa, madaxweynihii Tiktokleedaaba ku sugan, Bilaal Bulshaawi waa jooga, dee Qays Qays baa jooga. Waa de yacni hadda haddaan dhaho raggaasaan sheegaya, waktiga ayaaba ii saamaxaynin oo kumanaan iyo kumanaan baa ku sugan. Life Simbal nin la dhahaba ku sugan oo magaciisu iga gadan yahay. Marka Laascaanood mar kale waxa ay dirtay fariin, fariintaasoo ah inay u qalanto caasimada labaad ee ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaan leenahay kani galbay ku kala mooyaane. Bahdii dhaqanka ee ka gaan joogto kulligood xaadir ayay naadir ayay ku yihiin. Madaxweynihii Jamhuuriyadda, ra-iisul wasaarihiisii. Laascaanood waxa ay noqotay meesha keliya ee madaxdii dowladda ay ku baryaan, weliba ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynihii iyo bahdii iyo yacni ciidamadii kala duwanaa dhammaan ay ku baryaan. Weli arrinkaasi kama dhicin Puntland, Jubbaland, Galmudug, Hirshabeelle, dhammaan kama dhicin. Madaxweyne Cabdikaariye Qoorqoorsna waa joogaa, madaxweynaha ruuxiga ah ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, Axmed Kaariye Qoorqoor. Weliba waxaa taa kasii daran, reer Galmudug oo dhan cid ka maqan male. Ma maqli jirtay afarta adeerkood, afarta Habargidir iyo adeerkood maanta xaadir naadir Laascaanood bay ku yihiin. Afarta Habargidir iyo adeerkood xaadir bay Laascaanood ku yihiin. Ma maqashay Dhulbaanta iyo Habargidirku kulli way isa soo shabahaan oo maran kala maarmaan, waana iswada dhaleende, xigaal iyo xidid waa wada yihiin. Weliba nimankii Cayr ayaa leh, Cayr oo oodahoodii wataa yimi, Cayr oo oodahoodii wataa yimi, oo weliba waxay u socdaan deegaanadoodii, Qarara Hawiye iyo Ari Caddeeye iyo meeshii odaygii Cayr ku aasnaadayba u socdaanba, deegaanadaasayba u socdaan. Wasiirkii gaashaandhigaa jooga, Axmed Macalin Fiqi, sunta keliya ee goonigosadka kaga ilmaysiisa, sunta keliya ay goonigosadku neceb yihiin, sunta keliya ka ilmaysiisa. Laascaanood mar kale waxa ay dirtay fariin ah in ay tahay meesha biriijka midnimada ummadda Soomaaliyeed. Laascaanood ma malaysan kartid saaka 3da maalmood ee soo socda dadka iyo dunyada ku sugnaan doonta. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo kuwo kaloo badan. Dabcan dalka Kenya waa laga tegey oo Faarax Macalin, xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi iyo Bile Okorow oo gafanihii hore Mandheera. Ma malaysan kartid maanta Laascaanood waxa ay dirtay inay tahay hoyga midnimada ummadda Soomaaliyeed. Laascaanood way u qalantahay inay noqoto caasimadda ummadda Soomaaliyeed, caasimadda labaad ee ummadda Soomaaliyeed. Laascaanoodna dabcan waxaad ogeedeen Suldaan Garaase, Suldaan Siciid wuxuu dhahay Garowe waa Laascaanood, Laascaanoodna waa Garowe. Ninkii in adeerkay ahaye Siciid Cabdullaahi Deni baa waxaan leeyahay, in adeerow, maanta waxba ma haysid, maanta tala iyo tusaale midna ma haysid, talena ma haysid, waxana maamulkiina waa sii baabi'in rabtaa, laakiin in gacmaha laga qabtaa la rabaa. Xalay shaqaaqooyin baa ka dhacay Garowe, xaaladuna intayna habaqhabaq noqonin, Siciid Deniyow, waxaanaad wadid jooji in adeerow. Nin ilmaadeer bayna wada hadlaynaa, laakiin jooji. Waxaan arkay rag badan oo leh xuduud baa la kala sameynaya. War hadda tusaale ahaan hadda xuduudkayga haddaad soo xidho, dee Garowe kale barhkiisuu maraa inaadeer, yaa dhib ku qaba? Anugu haddaa xuduudkayga haddaan dhigto, Dhulbaantihi Ciise Maxamuudna xuduud uma dhexeeyo, susanow daaqsinta iyo xoolaha isugu jira, deegaanka isugu jira, lamana kala saari karo. Laakiin haddaad bilowdaan fawdo, kolley nin walba gacantiisu waxa ay u goysa ayay leedahay. Haddii rag ay ku baaqeen ay ku laheen saas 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 saas, inay ku hadhay hawlahaysaa. Deegaankayga waa Garowe korkiisa, dee Garowe korkiisaan leeyahay. Yani haddaad dabcan aad tirahdo xuduud baa lakala xiraya, adaa ku dhib qaba, anigu kuma dhib qabo. Laascaanood mar kale waxa ay dirtay fariin ah inay tahay meesha keliya ee midnimada Soomaaliya u qalanta, meesha keliya ee ah biriijka isku xira koonfur iyo waqooyi.
Ciro ilaa xalay uu ooyayey baa la sheegayey. Dabcan sida uu u ooyayey ilaa iyo hadda I don't know, laakiin qayluu bilaabay: "Caa, war Yuhuud baad ka haysatay, Yuhuud baad ka haysatay, Yuhuud baad ka haysatay." Anigu kulama Yuhuud baad ka haysatay kaama masayrin. Nin islaamaan keensaday oo isir iyo faraciisa la yaqaan. Maxaa la masayri, walaalo? Inaga daayo masayrka. Soomaali waa Soomaali, Soomaaliya Soomaali baale baasaa kala qaadaya. Soomaaliya Soomaali baale. Ninkii ka gaan adduunyada joogay Laascaanood bay isugu yimaadeen. Tan kale guryada inii sheegaya, safiirkii Turkiga waa joogaa, taliyihii ciidamada Turkisomna waa joogaa. Laasqorayna on the way weeye oo dowladda Turkiga ayaaba dhisaysa, iyadaaba ballan qaaday inay dhisi doonto. Waxaan arkaya qolyihii baraha bulshada ka qaylin jiray ee Siciid Candhakuus taageeri jiray, kuwaa gurigee ku dumay baan leeyahay. Baafin, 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 baafin. Ninkii la oran jiray Faarax Cabdiqaadir ee hadhiya habeen madaxweynaha Jamhuuriyadda ku dheganaan jiray iyo ra-iisul wasaarihiisa waa la baafinayaa. Qof walaala qofkii arko ha soo waco lambarka, dabcan lambarka gaarka ah ee profileka ee dabcan Facebooka Gas Philips aad ka helisid. Ninkii Faarax Cabdiqaadir ahaa ilaa iyo hadda waa la baafinayaa, meel uu jaan iyo cirib dhigay ayaa la la'yahay. Adkaatay oo tani fogaatay, cirkay gashay. Adigu haddaad qaylin jirtay iyo haddii kaleba, adeer, laguu joojin maayo. Meeshan ummadda Soomaaliyeed ayaa isugu yimi. Dabcan message ayay dirtay maanta Laascaanood geyigii Soomaaliyeed ama ninkii Soomaali ahaa ee dalalka dariska joogay iyo kii dibad joogay iyo kii qurbo ku maqnaa, kulligood way isugu yimaadeen. Qof walina meeshaas wuxuu imaanayaa midnimada ummadda Soomaaliyeed. Qof walina waxa uu jecel yahay dalkeenna hooye inaan la kala jarjarin, ama Imaaraad soo raacdaya ama Yuhuud soo raacdaya. Dalka Soomaaliya forever lama kala jaraya. Haryoon reer Laascaanood inta ay nool yihiin Soomaali lama kala jarayo, lamana kala geyn karo. Burco iyo Berberiya, Hargeysa, saddexdaa degma hadday waddan noqonayaan, bal waan arki doonaa. Maantoo kale muuqaalka inaad meel fog geysaan baan rabaa.